Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka gaarka hay oo toddobaadba xilligiisa kula socdaasan TV-ga Koonfur Galbeed. Toddobaadkan barnaamijka waliba usiin kuwaha beledka Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Walibana una ka fiiri doona qaabka useeyay jooga beledkan Cadaado xilliga hamiinkii. Barnaamijka toddobaadkan, fiirsadayaal, waliba hasiin saaray waana siin la sii doonay anagoo Xasan Alnadaara. Beledkan Cadaado waliba usakiyaale bartamaha Soomaali, walbana usaya beled xamari marxalada kala duwan, balse xilligan waliba usku midaya magaalooyinka ka dhisma fayla Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada sukutay oo maamulkan Galmudug. Cadaado waliba muddooyinkii demba ka korraayana dhismooyin cusub iyo sidoo kale xarumo ganacsi oonay horle. Haddaba barnaamijkan waliba una si gaara diiridan ka saara doone siduu sii jooga beledka Cadaado ee hamiinkii, si gaar eh xarumo cusub ee ganacsiga, miilo imiskooyan dhalinyarada iyo sidoo kale kalsoonidii ka qaban dhiniga amniga. Waliba aad aragaase xarumo ganacsi oona casri eh oo lagu hirgeliy beledkan Cadaada. Haddaba sin walunku ogaana qaabkii oo in shaqeeyaan xarumadan cusub ee ganacsiga iyo waliba una xarumo ka boognay haana ku mid eh dadka ganacsiga eh iyo weliba dadka macaamiilka ee markaasiiti wax ku gadadaayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sacaali Axmed Shire. Waxaan joogaa meeshaan hadda carwadan magaalada Cadaadasheeda. Sida ahaanteeda waa magaalo aad iyadu dhismaheedu aan u socdo ama ganacsi ahaanteeda wax kala iibsigeeduna aad iyo aad u macan yahay. Hadda meeshaan inaan jooga dadka macaamiishaana aad bay u yaqaanaan uguna xiran yihiin. Meeshaan hadda meel ma ahan, meel cusub weeye sida loo jeedo magaalada Cadaado ku cusub. Inta badan carwooyinka kale oo magaalada ku yaalla saan si kasii badan kasii fiican ay u dhisan yihiin ama ay u dhisan qurxoon yihiin. Magaalada Cadaadodna iyada dhanba waa meel noocaas, meel amnigeedu saa'id yahay wey.
Shaafici, ka waran habeenkii ilaa meeqa saac ay furnaanaysa meesha?
Habeenkii ilaa 4 saac iyo bar, 5 saac meelahaas waa gaarnay.
Amniga jooga waa degan, wax qarshaada ma jiraan?
Maya, wax qarshaada ma jiraan, amnigu waa iska degan yahay. Adiga 4 saac iyo bar anaaba xilligaas xilli xoogaa degdega kadib markaan taga kadib inta badan meheradu way sii furan yihiin, ilaa 6 saac baa la gaaraa.
Ayaamihii hore marka loo fiirsho ganacsiga xilligaas uu yahay, maxaa isbedelaa jira?
Isbedel weyn aa jira, laanno dadku way la soo qabsanayaan ganacsiga oo way soo fahmayaan. Dadku markasta hal meel taagnaan maayaan, kor waa soo socayaan.
Magacay waa Shaafici Cilmi Xasan. Waxaan joognaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Runtii magaaladani waxay caan ku tahay amni. Sidoo kale ganacsiga ayaa aada soo koraya. Waxay leedahay dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo xagga nadaafadda iyo xagga ganacsiga iyo xagga horumarinta ku dadaala. Sidoo kale magaaladani waxay leedahay amni isku hadlay karo. Waxaa arkayda habeenkii ilaa 7 saac ilaa 8 saac oo carwooyinka, dukaamada, dhalinyarada isboortiga ayagoo xamtaa ciyaarayaan oo cid xitaa ku qashaayada aan la arag. Magaalada amnigeeda runtii waa meel la isku hadlay karo, maasha Allah. Maya, runtii waxaan dhihi karaa magaalada Cadaado waa magaalooyinka ugu amni wanaagsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada. Habeenkii runtii habeen iyo maalinba marna marna ma arkin habeenkii 7 saac, 8 saac waxaa dhacday laamiga inaan iska maro aan lugeynayo xaafadeeda, aan lagu tago meel dhexdeeda, aan lagu tago meelahan birina kusoo ciyaar, aan ka soo baxo ilaa 5 saac.
Ciidamada amniga oo kale inay meel wareegayaan oo amniga ay sugayaan?
Haa, ciidamo amniga oo kale habeenkii waxaa laga helaa meelaha deg, waa laga helaa ayagoo roondeynayaan, ayagoo mid mid u socdaan, ayaga xitaa waxa qashaada ma arkaan, mid mid iyo laba laba midna ayaga.
Anoo ku bilaabay magacay Maxamed Aleere, may roogay degmada Cadaado. Jowga habeenkii oo ganacsiga iidan 100% faylay.
Maxamed Barombe, magaalada habeenkii amni ahaan si atay jooga isdhexgalka?
Alxamdulilah, eed iidan fayladani amniga 100%.
Magaalada muddada lacag
Ya magaalada dhowr sano roogada, 2 sano oo kale.
Laakiin habeenkii dadkiisa?
Habeenkii waa eed iidan iyo ganacsi iyo bulshada iyo habeenkii ilaa xilliyada dambe lagu diro.
Ilaa ay meeqa?
Ilaa lisa iyo 5 saac iyo barimeelo magaalada isku furanta.
Amniga iyo goobo ganacsiga?
Ha, idil fayl goobo ganacsi 100%.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan oo loo yaqaano Siciid Dalab. Aniga waxaan u arkaa barnaamijkan aawdiin barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waanan kugu hambalyeynayaa. Ganacsiga magaalada Cadaadana aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Siciid, ka waran xilliga habeenkii waxaad joogtaa carwadan oo loo yaqaano Power, oo ru'aantii ka mid ah carwooyinka magaalada uga dhaqdhaqaaqa badan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida habeenkii aad u ganacsatid jooga magaalada amni ahaan, dhanka ganacsiga dhan dhinaca walba.
Magaalada amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Ganacsigeeduna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Habeenka annaga waxaan gadnaa waxyaalaha shoppingka iyo elektroniga iyo sida farsamada moobilada iyo aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Dadku aad iyo aad wax u gataan.
Ilaa iyo meeqa saac ayaad joogta habeenkii meesha xarunta ay furanaysaa?
Runtii marmar ilaa 7 saac, ilaa 6 saac, ilaa 7 saac waa ku gaarnaa. Amnigu waa iska wanaagsan yahay. Marba markii annaga haddii Ilaahay ku ron yahay aan gaari karnaa ku gaarnaa. Mar kasta ciidamadu waa iska taagan, mar kasta ciidamada Galmudug waa iska taagan. Magaaladu waa amnigeedu waa iska sugan yahay. Waxa dhiba magaalada kama jiraan. Magaalada amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dayib Tahliil Maxamed. Halkan waa farmashiga Cadceed. Farmashigan waxaa waaye habeenkii iyo subaxii iyo intaba waa shaqeeyaa. Maasha Allah, jawi degan waaye. Habeenkii toosaan u shaqeynaa ilaa 6da, ilaa 6dii barka habeenimaan gaarnaa.
Dayib, farmashiyahan meeqa saac la fura habeenkii?
Habeenkii haddii sida loo furo subaxii 24-ka saac annagu waa shaqeynaaba. Sidaan subaxii u furno shacabkana u shaqeynaa rabnaa. Markaasaan subaxii u furno waxaan xirnaa adiga ilaa 6da saac oo habeennimo, 6 saac bar. Wixii emergency waa caadi, waa la shaqeynaa.
Waa gartay. Habeenkii ilaa iyo meeqa saac ayuu furnaanaysa xaruntan?
Adiga habeenkii adiga waxaa waaye ilaa 6 saac, 7 saac aan xirnaa mararka qaar. Haddii emergency wax yimaadaanna waxaa waaye waa.
Sidaan sida ii muuqatay boorka waxaa ka muuqata magaca Cadceed Farmashi. Run ahaantii wuxuu ka mid yahay farmashiyahan kuwa uga dhaqdhaqaaqa badan magaalada Cadaado. Farmashiya caadi private iyo mise company way xaruntan aan joogno?
Farmashi caadi oo waxaa waaye private aho, waxaa waaye dadka u shaqeynaya. Farmashiyaasha magaalada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Farmashiyaasha haddana magaalada waxaa waaye ugu lowga low baraysan dawada ka siinaa dadka. Waxaa waaye anagu inaan macaamiisheeda si fiican u qancino, ugu shaqeynaan rabnaa. Marka waxaa waaye anaga waxaan macaamiisha.
Daawooyinka ka waran, halkeed ka dalbatiin? Ma Soomaaliya ama gaar ahaan magaalooyinka aad ka dalbataan mise dibadda laydinkaga keenaa?
Dawooyinku meelo badan ay nooga yimaadaan. Dibadda qaar ka mid ah nooga yimaada, qaarkood Soomaaliya nooga yimaadaan. Marka waxaa waaye dawada hadba dawada loo baahan yahay Ay ku xiran tahay hadba saasaan u keenaa.
ay ku xiran.
Marka dibaddana waa ka keenaa, dalka gudihiisana waa ka keensanaa, sida Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo arigaas nooga yimaadaan.
Waa mahadsantahay. San dareemeyno Cadaado 10kii sano hadda socoto ku guda jirno, waxaad dareemeysaa waxay ku tillaabsatay siyaabo kala duwan, taasoo markii aan ka fiirno dhanka dhaqaalaha ama ganacsiga ay samaysay horumaro aada u kala duwan. Waxaan dareemeynaa horumarada ganacsi ee ay samaysay, sida aad u jeedaanba, waxaa ka mid ah in magaalada Cadaado xiliyo ay jirtay soo maray ganacsiyadeeduna laga yaabo inay hooseeyeen. Waxaad dareemeysaa Cadaado ma ahan magaalo dhacda xeeb ama dekad dhacda, waa magaalo ay uga yimaadaan safaro dheerdheer alaab. Sidaasay tahay waa magaalo markii aad fiiriso ganacsigeedu uu u dhigmo lana jaanqaadi karta xarumaha ganacsiyada leh dekadaha. Sida dareemaysa, Cadaado waa caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, waxayna inta badan martigelisaa deegaano badan oo Galmudug ah. Waxaa jira agabyo badan iyo ganacsiyo kala duwan oo ay ganacsatadeeda ay soo geliyaan deegaanka ee jumlo ah. Waxaad dareemaysaa waxaa qaata deegaano kala duwan. Tusaale, marka Cadaado ayadoo aan lahayn deked, hadda ugu yaraan waxaa ugu dhow deked ahaan dekeda Hobyo. Waxaa la taaban karaa Cadaado hadda waxay leedahay, sad ujeedaanba, carwooyin aada u waaweyn. Waxay leedahay meelo inta badan dadku ay ku caweeyaan, sida aad dareemayso, oo qarashaad badan la geliyey oo nasasho iyo waxyaalo badan oo VIP ah laga helo. Waxaad dareemaysaa markii aad magaalada Cadaado u qaado dhanka weyn inay leedahay xarumo kala duwan, sida bacadlaha, inay leedahay suuqyo waaweyn oo laga heli karo servicekii ganacsi oo dhammaystiran. Waxaad dareemaysaa waxyaalaha kusoo siyaada waxaa ka mid ah Cadaado hadda carwadan ku jirno kaleeto, waxaad arkaysaa in ay la mid tahay ama u dhiganto carwooyin ka jira dunida dacaladeeda. Waxaad arkaysaa sheeyo ku cajab geliya mararka qaar. Waxyaalaha aan aadka ganacsiga Cadaado aan xilligii 10kii sano hore iyo xilligan marka aad fiiriso lagu dhex jiro aan differencega aan ka dareemaya waxaa ah oo sare kaca ay samaysay. Tusaale, haddii aad tidhaahdid kobaha buudka oo kale imise waay, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho koba jooga $100. Waa mahadsan tahay. Waxaad dareemaysaa dadka maalgeliya deegaanadan inta badanna ganacsiga kala duwan keensadaahi ma ahan dad qurba joog ah amase dad meelo kale ka yimid. Waa dad deegaankani ka abuuray ganacsiyo yaryar, gaarsiiyeyna in ay wax soo dejiyaan oo ganacsiyo heer waaweyn gaarsiiyaan. Waxaad dareemaysaa inta badan markii aad u kuurgashid Ma arkaysid guri shan biyaana ama afar biyaana oo lagu leeyahay ganacsiga noocaan ah waxaa dhisay nin qurbarjoog ah oo ka yimid dabadaha. Waxaad dareemaysaa marka ganacsiga deegaanada Galmudug, khaasatan xarunta ganacsiga Cadaado, inta badan ganacsigeeda dadka wadaahi waa dad deegaanka joogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Koonfur Galbeed geekana boogday kamaasantiin xaruntan sidiisin araga haytaan mayba xarunta Majaraawow oo Galmudug ka taalla intaasana ka shaqayni. Maadaama hana boogday telefishinka Koonfur Galbeed, wariyena ka shaqeeya Xasan Ali Nadaara, 100% hambalyeeyeen inuusa horumar badan ka diir 100% amnigeeda sugan yihiin ilaa 4 saa iyo 5 saa meelahaasa neen furnaadeen afar qof ka roog. Amniga guud iyo nololaan ba inta ka maarayahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Axmed Shire, jooga Cadaado. Waxaan aad u soo dhaweynayaa wariyaasha ka shaqeeya TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markasta ka shaqeeya horumarka deegaanka. Waxaan kaloo bogaadinayaa Xasan Nadaara oo markasta isagana iska howla inuu dadka gaarsiiyo, magaaladana ka shaqeeya inay habeenkii iyo maalinba ay shaqeyso, dadkana ay ka hadlaan qof walba wuxuu dareenkiisa yahay iyo qofka maaragtay qof walba suu rabo inuu asaga u hormaro. Runtii Xasan mar kale waa ku mahad celinaya. Intaa kadib, caadada habeen madow iyo maalinba isku mid waayo amnigeeda waa ujeedaa. Hadda waxaan joognaa Timajare. Waxaan rabaa inaan tajira jirtaan rabaa. Runtiina magaalada ammaankeeda habeen iyo maalin si waayo, waana ammaankeeda aad u fiican yahay. Waxaan dareemaynaa inaan xasilooni siyaasiya jirto. Waxaan kaloo dareemaynaa inay jirto xasilooni amni oo magaalada xaggeeda. Marka dhalinyaro ahaan iyo kan maamul ahaanba waxaan dareemaynaa inay jirto magaalada lagu nasan karo ay taho magaalada habeen iyo maalin si loo socdo, oo aan dhihi habeenkii la gaaro waa la baqaayo ama maalintii la gaaray waa meelaha qaar la marka risk aysan ahayn, oo magaalada isku mid ay tahay ama meel kastoo aad marayso inay isku mid tahay. Haddaad timaado inaad Timajiro joogto, haddaad rabto inaad waxaan ku yidhaha joogto magaalada dhexdeeda. Marka runtii aad waa mahadsantihiin Koonfur Galbeed. Markale waa mahad celinaa TV Koonfur Galbeed.
Meelun waliba yeetaa muqaaxid laka magacaabo Gobsoor, walibana yeetaa muqaayid inta badan iyo insakuwayaan dhalinyarada siyoonka shal qaadaan sheekooyinkan. Haddaba sinulku ogaana qaabka dhalinyarada hamiinkii iyo miilunka caweeyaan, sidoo kale walayo ka shal faa'iidaayaan iyo waliba TV Koonfur Galbeed uu sameeyay kala kulmay. Waxaana ku mid ah dhalinyaradan iyo oon hayna tafaasiil ku siiyaan qaabkii hamiinkii meelunka caweeyaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadan, ku magac dheer Gob. Dabcan waxaan ku suganahay Galmudug, gaar ahaan xubinta baarlamaanka ee magaalada Cadaado. Gabar ahaan aniga xataa ammaan markii laga dhaho, ammaanka wuxuu saameynayaa anigoo gabar haddaan dhahayo ka waran 7 saac miinima aan ku laabana xaafadeena markaa caweyska iyo sheekada iyo qaraaxada laga soo tago oo dhalinyaradeeda asxaabteyda aan la qaato waqti. Dabcan ammaanka heerkaasaan ka maraynaa. Markii la dhaho cimilo iyo jawi qurux badanna, waxaan moodaa inaan dadka kale la mid nahay oon kuleel badanna nahaynin, maadaama kuleel badan hadda Maars iyo Abriil la sheeganayo, laakiin anaga jawi fiican ku jirnaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saxnuun Axmed. Waxaan joognaa magaalada Cadaado, mid ka mida meelaha lagu caweeyo oo ah maqaaxida Gobsoor oo ku taala bartamaha Cadaado. Habeen kasta waxaa noo caadaa inaan halkan sheeko iyo kaftan ku wadaagno aniga iyo dhalinyaro aan asxaab nahay. Run ahaantii ammaan ahaan naguma jirto wax walwal ah. Jawi ahaan cimiladu maaragtay aad u fiican tahay oo magaalada Cadaado waa maaragtay buuq badan iyo matooro badan iyo waxaas kama shidna. Amnigu waa saan idiin sheegay, waa ku kalsoonnahay, dhibaata kama jirto. Si xasilooni leh iyo maaragtay iyo deganaansho ayaan habeenkasta halkan ugu caweynaa.
Fiirsayaal, Cabdiraxmaan Axmed Rooble waliba isku mid ah dhalinyarada sida wiilanka soo beledkan caday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waliba isku mid ah dhalinyarada wala ka baradeen beledka Banaanjay, balse riidan kanagaden gudaaga beledkan. Cabdiraxmaan waliba kula kulmay gudaaga muqaayadan Gobsoor oo nahay kataala beledka Caada, walibana USA inkushiiko yamaba warbixin kooban oo siyay sida beledka jooga beledka usay.
Aad baa u mahadsantihiin telefishinka Koonfur Galbeed sidaa noogu soo ziyaarateen xarumaheena aan ku caweyno habeenkii. Aad ayaan ugu faraxsannahay marka koowaad inaan ku noolaano magaalada Cadaad oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan oo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, ahna xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Ka dhalinyaro ahaan deegaankan waxaan ku haysanaa fursado fiican oo amnigu kow ka yahay iyo shaqada.
Iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada oo aad ugu fiican tahay magaaladan, oo dad badan oo dhalinyaro kala badan oo wadamo ka soo jeeda deegaano kala badan ay joogaan magaaladan. Saacadda habeenkii 1da ayaan ka seexanaa magaalada iyo wixii ka dambeeya. Amnigeeda aad buu u fiican yahay. Waana magaalo qof walbaahi oo Soomaaliya uu siduu rabo ugu noolaa karo, asagoo aan dareemeyn wax cariiriya, asagoo aan dareemeynin wax caburin ah ragga amniga iyo xorriyaddiisa. Waxaan dhihi karnaa waa magaalo magaalooyinka Soomaaliya soo koraya ka mid ah. Xagga amniga iyo horumarkana aad bay ugu tallaabsatay. Waxaan ka shaqeeyaa maamulkaas si fiican uga howlgala. Ka dhalinyar ahaanna aad ayaan ugu faraxsannahay in shaqo aad u fiican aan ku haysano ama nolol fiican aan ku haysano magaaladan. Dhalinyarada kale iyo dadka kale oo Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ku noolna waxaan rajaynaynaa in ay deegaanadooda sidaan iyo si lamida ay uga shaqeeyaan oo ay horumarka dhanka amniga iyo isku tashiga deegaanadoodana ay xoojiyaan si horumar wadanka uu meel walba uga gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Ilkacase. Waxaan joogaa caasimadii hore ee kumeelgaadhka ahayd ee magaalada Cadaado, iminkana caasimadda xarunta baarlamaanka Galmudug ee Soomaaliya. Runtii waxaan joognaa maqaayadda Gobsoor ee magaalada Cadaado ku taala. Waa maqaayad yar oo qurux badan oo aad u nafisa, ujeedaan dhirta iyo wax ka muuqanaya. Runtii magaalada Cadaado waa magaalo markaad fiiriso amnigeedu oo aad u heer sareeyo. Heerarka nolosha ay dadka ku nool yihiinna waa nolol dhexdhexaada weeyaan oo wanaagsan. Meelo badan oo Soomaaliya aan maray, magaalada Cadaado waxay la muuqataa aniga magaalada ugu nabadda badan Soomaaliya markaad fiiriso. Amnigeeduna waa amni ay bulshadu abuureen. Waa magaalo qurux badan oo dadkeedu ay yihiin dad friendly ah oo furan oo soo dhaweynta iyo aad aad ugu diyaarsan. Waa magaalada moodo inay cosmopolitan tahay oo dad badan oo kala duwan ay ku nool yihiin markaad fiiriso qaabka u dhaqmaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Habeenkii almost saaca 1 bileyl baxaan ka baxnaa, xaafadana ku laabanaa, waa la iska caweysimaa. Waxa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha isku tashtaanoo magaalooyinkoodana ha dhistaan, amnigooda sida Cadaado looga shaqeeyaan ha uga shaqeeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo kusoo laabtay magaalada Cadaado oo kusoo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisana waan u mahadcelinayaa. Iminka hareeraha waxaa ga fadhiya dhalinyaro kusoo laabatay deegaanka oo fursadaha iyo xirfadaha soo barteen uga faa'iideynaya deegaankooda inay qorshayaana diyaar u ah. Aad u mahadsantihiin.
Salim, marka hore ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba nin ku warbiyaase bal jooga magaalada hameenka siduu sii.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed. Beledkan Cadaado waa nabad, alxamdulilah. Waxaan ku haysanaa amni buuxo. Waa ujeedeen xilli habeena iyo dhalinyarada mataqaanaa ay ku caweyneysaa. Si lamid ah deegaanada kale waxaan u rajeynaya nabad nabad.
Salim, kuwaranba waliba kumid ah dhalinyarada walha ka baradeen beledka banaanji hatan riidanka nagadan isla beledka intii aad kuma qonayd hata ma isbedel ee beledka aad ku dareentay?
Walaa, alxamdulilah, intaan beledka joogay wax badan aan beledka joogay. Beledkana wuxuu u yahay gurigeyga. Mar walbana waa meesha qof walba mataqaanaa uu kasoo jeedo maaragtay uu ku nool yahay. Wax barbalan hadda kuma qabano, waxaa waaye waxaan u noolnahay sida gurigeena oo kale.
Masha Allah. Boosiidhasa fiirsadayaal, weliba waa ka jarnay waraysiga isin kula socoteen TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qofkii la fadhi waliba usii Xasan Sawlo oo ah shaqsi run ahaantii eed caanka ee Soomaaliya gudaha, gaar ahaan deegaanada Galmudug, in waliba kala kulmay gudaha Gobsoor. In Xasan, marka hore ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed.
Waa dhawahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay weriga Xasan Nadaara inaa caawa meeshan aan isku wareysano Gobsoor gudaheeda.
Caawa waxaan ku kulannay hoteelka Gobsoor ama maqaayadda Gobsoor. Run ahaantii ah maqaayad inta badan dhalintu ay isugu timaado, maadaama ay ka mid tahay maqaayadaha ugu waaweyn magaalada. Ugu horreyn, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa sidaad u aragto jawga habeenka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, dhinaca amniga iyo sidoo kale dhanka habeenkii ganacsiga oo kale.
Wallahi maasha Allah, magaaladan horta Xasano waa markii ugu horreysay ama muddo adigu maalmahan joogaa magaaladan aadaan ula dhaca. Aniga Cadaado waxaan islaa xoogaa waxaan ku tabaya moogta, laakiin sidaan u malaynaya maysan noqon. Waxay noqotay magaalo dad xadaariga degan yihiin, dad maaragtay bulshada oo ay isdhex gashay. Markii dadka aan weydiiyena waxaa la ii sheegay magaaladan 8dii sano u dambeeyay inay horumar la taaban kara ay gaartay. Taasina waxay suurtogeliday inay bulshadu dhan walba wacyigelin xoog leh ay ka gasho.
Dhanka waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed maanta ay dhowr jaamacadeed magaalada ku taallo, halkii markii hore ay u aadi jireen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo meelo kale. Marka dadkii dad waxbartay oo wax fahansan oo isdhexgalka bulshada iyo soomaalinimada aad ugu weyn tahay aan meeshaan maaragtay aan dad noocaasaan kula kulmay.
Waa gartay Xasan, waxaad ka timid sidaa ii sheegtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. In muddooyinkii dambe ama maalmihii u dambeeyay waxaad ku sugnayd Cadaado, xarunta baarlamaanka Galmudug.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso, isbarbar dhigtid dhanka jowga, waad dareemi kartaa inkastoo qof walba uu ogyahay farqiga u dhexeey, balse haddana waxaad tafaasiil naga siisaa waxyaabaha kula yaabka badnaa intaad ku sugnayd Cadaado aad ku aragtay.
Wallaahi niyaho, waxyaabo badan oo iga yaabiyo waa arkay, laakiin tii ugu yaabka badna waxay ahayd maqaayadan soo galay. Waxaa la yidhi shilin Soomaaliya markaan Xamar ku aqiina, moogtahay in la tuuro. Markii wixii aan cunay aan waxaan maagay shilin Soomaaliya aan wata bixi, waxaa la yidhi laba felis, macnaha felis ka qaada la moogta, intaasuu felis ka qaad. Marka waxaan islaa felis gabadha xafiis ku jirto lacagta aruurinaysa Aa la yidhahdaa felis.
aa la yidhahdaa.
Waa baxay, felisaan raadiyey, aawo felis, aawo felis. Mar dambe waxaa la ii sheegay feliska inay tahay lacagta sentiska oo la tuuro. Marka taasaa ugu yaabka badneed aniga. Waxyaabihii aan la yaabana waxaa ka mid ah Cadaado inay tahay wax shilin Soomaali aan laga qaadan, US dollar uu ka shaqeeyo. Sida waxayna u eg tahay gobol ku yaalla oo kale, sida Ohio iyo Minneapolis Haa.
inay tahay. Xasan, markaan kasoo tagno dhanka dhinacaas oo kale, waxaa jirto xilliyada qaar waxaa la socda magaalada amaba xilliyo dambe dadka socdaan. Adigu xilliga aad socotid oo kale, markaad Muqdisho inta aad samayso isbarbardhigid dhanka amniga oo kale, ka waran waxyaabaha aad la yaabtay oo kale?
Amniga horta ilaa iyo hadda xataa tuuka waxada ma arag, wax kale iska daa macno. Habeenkiina sida caadada noo ah 6 saac, 12-ka habeennimo iyo 1-da habeennimo xaafadda aadaa.
Si fiican.
Waa magaalo Cadaada habeenkii aad looga soo jeedaba. Waqti noocaasna waxaa ugu dambeeyday xilli aan joogay caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.
Aad u mahadsan tahay. Markii la kutaba dhiniga dhalinyarada iyo sidoo kale goobayo kaftankan kooya Cadaad inta la ogay dhiniga amniga waliba ayaa kumid ataa magaalooyinka anka amniga fayla Soomaaliya. Waliba hamiinka hindhood wadaana mas'uuliyiin ku tirsan maamulka iyo sidoo kale dowladda dhexe waxaana soonahay ka dhajaraan shacabka markaasaytin sheeko la wadaagaan, markaasaytin sheeko la wadaagaan. Fiirsar weli waa la socotanaa barnaamijka toddobaadlaha TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toos ah ku hay beledka aaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waliba xilligaana la fadhiya xildhibaan Xasan Cabdullaahi Xisi oo ku mid ah mudaniyaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qolibana aana ku waraysaday sida jooga magaalada Usay iyo sidoo kale xaaladda amniga ee beledkan, maadaama isku mid ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan, marka hore ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillah, alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam, ama bacd. Marka ugu horeyn waan ku dhowahay TV-ga Koonfur Galbeed, waan soo dhoweynayaa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan iyo adigaba.
Waa gartay xildhibaane, waxaad ka tirsan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Run ahaantii waxaan dareemi karnaa in xilliya magaalooyinka qaar ee Soomaaliya xilligan oo ku dhow 9-kii habeennimo inaan la socon karin, iyadoo taasi ay tusaale u tahay xilliga amniga ama xaaladda amniga ka jirta magaalada. Anigoo aan kaa hordhicin, bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida jooga magaalada uu yahay xilliyada habeenkii.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa horta waxaan fadhinaa hadda magaalada bartankeeda. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa Gobsoor. Waad dareemi kartaa laamiga dhinaciisaan fadhinaa. Waxaa la dhihi karaa alxamdulillah, ilahi looga xamdiyo waayo. Magaaladan waa magaalo nabadeed, waa magaalo ku taala meel halbowle ah, haddana waxay iga duwan tahay dalka kale. Waa magaalo nabada. Xilli dambaan joognaa, mas-uuliyiinaan nahay, shacabkaan dhex fadhinaa. Hadda meesha igu timaadeen ujeedaan ma jirtin, kursigan ku fadhiya, shaaha ii shuban. Marka Ilaahay iga xamdinayna, waxaa la dhihi karaa waa magaalooyinka amniga badan, waa magaalooyinka ugu ganacsiga badan. Lagama seexdo ilaa saqda dhexe habeenkii. Waxaa laga yaabaa mararka qaar meheradaha qaar inay furan yihiin xilliyada baalkii muxuu ahaaye dambe oo 3-da habeennimo ilaa iyo xitaa 10-ka habeennimo. Marka waxaa la dhihi karaa waa magaalo ka dabeecad duwan magaalooyinka kale.
Waa gartay xildhibaane, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Run ahaantii waxaad la caweynaysaa shacbiga Soomaaliya. Way yar tahay xilligan in xildhibaanadu amaba dadka mas-uuliyiinta xilligan ay socdaan. Taasi Allah ayaa mahad iska leh, balse amniga deegaanka waaye. Bal waxaad nooga warbixisaa xilliyada habeenkii marka laga soo tago xilligan wixii ka dambeeya oo kale, laamaha amniga oo kale waxaad nooga xog roontay inay socdaan magaaladu. Ma waxaa jiro waxyaabo mararka qaar dhaca, mise intaad joogtay magaaladan xaaladeeda waxay ahayd mid aan isbedelin oo dhanka amniga ku wanaagsan?
Waa mahadsan tahay. Horta magaaladan Galmudug waxay ku shaqaynaysay ilaa xilligii La aas-aasay Galmudug waxaan u malaynaa muddo 3 sano iyo weliba ah. Haddana waxay sugaysaa baarlamaanka inuu ku shaqeeyo xarunta baarlamaanka Galmudug si loo asteeyo. Waxaa la dhihi karaa ma xusuusni caaway hal dhacdo oo 3 sano iyo welibadaas, hal dhacdo ma xusuusto oo ka dhacday magaalada Cadaado oo amni ku saabsan. Waxaa la dhihi karaa waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay siyaasado badan isbedela oo ay ka mid tahay inay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya in laga xulo oo ay timid 7000 oo qof, 8000 oo qof. Alxamdulilaahi, hal dhacda kama dhicin. Waxaa timid in madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudan Cabdikariim Xuseen Guuleed, xilli halkan baarlamaanku ay cod ugu qaadeen oo waxaa la oo weliba si karaas xoog leh oo dowladda iyo sistamka iyo golaha wasiirada ka soo horjeedeen baarlamaanku, isqabad siyaasadeed dhacay. Isqabadkaa siyaasadeed waxaa looga soo gudbay si nabadeed. Hal daqiiqo oo magaalada ka mid ma dareemin, ganacsigeedu ma dareemin, dadkeedu ma dareemin, dadkuna ma dareemin. Waxaa ku xigtay in lagu soo doortay madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha Galmudug, oo asna kambeyn badan iyo madaxweyneyaal rag kale oo raggiisa la tartamayay. Waa marxalado isku dhadhow. Waxaa la dhihi karaa wax la dareemay ama dareen amni ma jirin, inuusan jirin. Waxaa kaloo intaas labaysa magaaladu inay tahay magaalo aan laga seexan. Waad dareemi kartaa magaaladan amnigeedu ciidanka iyo askarta kale ma sugaan, waxaa sugta dadka, ha u badnaadeen dadka miyiga jooga. Dadka miyiga joogaahi dhacdo yar ama wax yar ka shakeen markay arkaan, waxay la soo xiriiraan dadka inaan baraan raba Cadaado, waxay la soo xiriiraan dadka laamaha amniga. Automatic isla markaa waxaa fududaanaysa in laamaha amnigu ay ku dhaqaaqaan xaaladaas amni. Marka waxaa la dhihi karaa waa halka magaalo uguna capacity ku xooga badan. Waxaa la dhihi karaa 300 kilomitir, 250 kilomitir oo zeef ah oo aan caawa haddaan wax ku soo dhacaan inaan dhaqaaqo aan aadayay oo aanan iga cabsanin haba yaraatee wax amni darra ay ka jirto, anoo askar wada oo qof masuula oo dareemi karta. Madaxweynuhu sidoo kale u tagay, laga yaabo in hadda xildhibaano ka mid ay ku sugan 200 kilomitir meel jirta magaalada. Waa waxaa keentay waxa waaye amniga shacabka u sugaa. Marka shacabkan waxaan ugu mahad celinayaa amnigeeda siday u sugtaan. Waxaan ku baraarujinayaa in amniga shacabka uu ka fiican yahay amni dowladda uu ka fiican yahay. Marka ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sistamka iyo nidaamka ka jirana oo xitaa hadduu si kasta u liqliqdo dadku ay ilaashanayaan. Waxaan qabaa in bahalkii muxuu ahay system lagu najaxay inuu yahay, dadkaanina ay yihiin dad amni, magaaladu ay tahay dad amni. Marka waan dareemi kartaa xilliyadan joogno hadda, waxaan u malaynayaa waa xilli dambe, waxa waaye saddexdii sagaalkii habeenimo ilaa saas u camiranta. Waxaan rabaa aniga halkan ilaa inaan 11-ka joogo haddii ii suurta gasho. Marka waa isku halaynta dhinaca amniga anoo waxba ka cabsanayn. Marka alxamdulillah, ilahi ga shukrinaya.
Fiirsiyaal guud ahaan waliba anta ka dhama barnaamijkii toddobaadkan kula socoteen TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba uuna ka fiirinay sida uu ay jooga hamiinkii beledka aaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waliba nuu si toos ah siin kuwa beledka aaday xarunta baarlamaanka. Barnaamijka toddobaadkan waliba xasin saaray isla markaasna si la soo siiyay anoo nahay ee Xasan Cali Nadaara. Intii barnaamijkan kulamada unu dib u kulmaan, fiirsiya waliba siin ku tabay sidii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.